Dowladnimo oday loo daba fadhiistana waxba ka imaan mahayaan. Dowladnimo oday maskiina nabadoo kaala qabiilkaagii la hadal, dowladnimo aan lagu helin idinku waa ogtihiin. Waxaasaa meeshan ka jira aan ku celcelinaynay, waa idinku sinnay, maanta waa u joogtaan, talaan rabnaa inaad deegaanka uga tagtaan.
Gaalkacyo maxkamad bay u baahan tahay. Taliye, waa maqlaysaa, waa ku faraynaa. Meeshaan dadka waa layska laayaa, maxkamad dadka disha un baahannahay. Dowladda waa naga gaarsiinaysaa. Dad baa dadka ayaga intay iska laayaan guryahoodii jooga. Marka arrintaas waxaan codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato, ayadaa dowlad noo ah, in maxkamaddii dadka kala xukumi lahayd aan helno.
Aad u danaynayo oo ilaa iyo maraan dhowr maraan iskala hadalna inaan madaxda qaranka kala hadalno arrintaasi sidii loogu heli lahay maxkamad fadhido halkan, sida loogu helay Hirshabeelle iyo ay u jirtaba. Arrintaas waa ka fikiraynaa, waana ku talagalsannahay inaan sameyno. Imaatinkanagana nasiib darrada annaga ay haysato waxaaba ka mid a haddii la arko waxay leeyihiin dhalinyarada si sheegayso kale qof in la xukumaa waay. War aniga malakamid ma lagu xasuusto, aniga dhibaata ku tahay taas. Ya aragtideyda waxaa laga dhigay inaan mataqaana aan dhibaato ahay, laakiin haddaan imaanay waxaa nooga barateen qaybteeda cadaaladda ahay waa samaynaynaa, waa fulinaynaa inta aan joogno. Go'aano cadaaladda waafaqsan iyo go'aano maxaa la yidhahdaa dad ama gobolka dhibaato ku haya ama dadka dhibaato ku haya yaan maxaa la yidhahdaa aan ka soo saaraynaa inta aan joogno halkan. Waxaana soo saari doonaa maxkamadihii dhalinyarada. Aadaan u bogaadinaya, waxaan jeclahay inay kasoo qayb galaan.
Cadaaladda dil rabo ra-iisul wasaaraha ma la helayo meel uu 3 bilood fadhiyo oo hadda ma umaleyn inay jirto. Guddoomiyihii maxkamadda ani jooga oo raba wixii halkan dhibaatooyin ah inuu maaragtay ka shaqeeyo. Annagaba ani joogna rabna inaan amniga ka shaqeyno. Ciidankii qalabkiisa oo dhan baa jooga. Marka waxaan is leeyahay waxaan kuguma dhimana, cadaalad fiican baad haysataan, laakiin qaybtiina hayn ku filnaato. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaa. Guddoomiye, soo dhowow. Magaaladan iyo waddankan Galmudug, weliba qaybtan aad joogtid Mudug, aad bay waxay ugu baahan tahay in sida odayaasha iyo dhallinyarada codsadeen lala shaqeeyo, maxkamaddii la keeno,